Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Doctor Cabdullaahi Cabdixakiim Cabdullaahi, madaxweynihii hore oo xilka wareejinaya mudane Cabdiraxmaan Faroole, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenada iyo xubnaha baarlamaanka, madaxweynihii hore mudane Jenaraal Cadde Muuse, madaxda halkan caaway isku beddelaysa iyo marwooyinkooda, wafdiga ballaaran ee ka yimid dowladda federaalka oo hadda uu magacooda ku hadlaayey wasiirka qorshaynta mudane Siciid Cabdullaahi, wufuudda ballaaran oo ka kala timid Puntland, Jubbaland oo uu hogaaminayo mudane Axmed Madoobe, wafdiga ballaaran oo ka yimid maamulka Xubin Yace oo uu hogaaminayo mudane Cabdullaahi Baadle, wufuudda ballaaran ee ka kala yimid walaalaheena deriska ah ee ay hogaaminayaan ka kala yimid dalka Jabuuti, kililka shanaad ee dalka Itoobiya,